Yaasir Cabdi Maxamed wuxuu dhalan yahay 24 sac. Hooyadii waa Shamse Maxamed Xaashi. Nasiib ayay dheer tahay hooyooyinka kale oo laba jaamacadood ayay isku waday, tan gurigeeda iyo midda waxbarashada.
Aniga labada jaamacadood waan isku wadaa, mid hooyanimo iyo mid waxbarasho, taasun baa dheeraan isleeyahay.
Qayb waxay ka ahayd ardaydii maanta imtixaanaadka dugsiga sare u fadhiisanayay. Iyadoo ku jirta isbitaal umulna ah, haddana sariirtii ay ku umushay waxay kaga shaqaynaysaa imtixaankii. Heerkii koowaad ee waxbarashada ayay ka gudubtay, balse Shamso dadaal dheeri ah waxay samaysay in ay wadan karto hawsha gurigeeda, islamarkaana waxbarashadeedu ay sii dhammaystiran karto. Waxay leedahay rajo aada u wanaagsan. Hooye Shamse Maxamed Xaashi ayaan kala sheekaystay habka ay isugu keeni jirtay maamulidda qoyskeeda iyo waxbarashada.
Aniga labada jaamacadood waan isku wadaa, mid hooyanimo iyo mid waxbarasho, taasun baa dheeraan isleeyahay. Wallaahi way adag tahay sida la iskugu wado, laakiin waan usoo dhabar adeegay aad, inkasta oo dadka oo walaalahayga iyo waxaas iiga caawiyeen. Waraaqada lagu keeno, waxaan lagu keeno waxaa sanadka soo dhiganaysa oo soo baratay waaye. Qofkana muhiimadda inuu asaga dadaalo waayo, maxaa lahay, wixii lasoo baray uu meel ka keeno. Wallaahi rajadan qabo inaan sii wato waxbarashadeeda ilaa hamigeyga meesha u sarreeya uu ka gaaro, insha Allah.
COVID-19 cudurka la dhantaalay waxyaabo badan oo asaasi u ahaa bulshada, sida waxbarashadii oo gaab gashay iyo wixii la midka ah. Hase yeeshee Shamso inta iskuullada uu xirnaa COVID-19 awgii, sidee bay ku heli jirtay cashiradii marka hore fasalka ay u xaadiri jirtay?
Wallaahi markii oo COVID oo cudurka dhacay, anaka form four-ka cashirada badanaa waana la siiyey, inkastoo macalimiintanada ay naga caawiyeen hab online ama iyo sidii wax nagu bari kareen aan kusoo qaadanay, laakiin aniga culeys baan ardada dheeraayo, maadaama aan ahaa qof oo xaamil ah, anigu unbaa haysatay maane, waana kasoo gudbay alxamdulilah, ilaa hadda heer imtixaanaan soo gaaray.
Codsi ayay dowladda u dirtay kuna qotomo inay hesho minxo waxbarasho oo free ah, mid dal ama mid dibadeed.
Inaan helo waxbarasho free ah, saasaan rajeynaya.
Ma dal mise dibad?
Wallaahi maadaama aan hooyo ahay, dibad haddii la jeclaan lahaa xataa, laakiin dalkayga inaan waxbarasho ka helo saasaan jeclaan lahaa.
Faadumo Cabduqaadir Xasan, TV-ga Dalsan, magaalada caasimadda ee Muqdisho.